Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Way doobinaysaa weeye casharka caawa, laakiin casharkan igu soo orod ma ahan. Haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, waxaanu ku qasbannahay sida aad moodaan ma ahan, waxbaa isku xidhxidhan in aan idin fahamsiin karno meesha ay taagan tahay iyo meesha loo socdo, inaan ma arkayse macnihii aan idinla wadaagno. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, goosan goosan ayaan u dhiibi doonaa macnihii siyaasadda hadda taagan iyo meesha ay joogto. Codka aad dhegaysateen waa qormadii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana akhrinaya idaacadda Cabdiqaasin Salaad Xasan uu iska leeyahay oo loo yaqaano Universal. Cabdiqaasinna Masar inuu fadhiyo waad ogtihiin. Marka intaasi wakhti badan inaan ku dhuminno ama aan ku luminno ma doonayno. Waxaan eegi doonnaa casharadeenna jaamicadda SMC. Gadaal haddaan ku noqonno, ma idiin sheegnay oo ma idin dhahnay, haddaad xusuus leedihiin, qorshaha yaallaa Villa Soomaaliya waxaa weeye Itoobiya ayaan la diriraynaa iyo Shabaab garabka heshiiska naga diiday, annaga maqaayadeenna saasaan ku shidanaynaa. Qorshahooda waa sidaasi. Ma ku dhahay ama ma idin dhahnay ama idinma dhihin? Waay, haddii aad inoo qiraysaan marka, xataa hadday idinoo qiraynin, yacni duruusta haddii aad sidaas ku qaadateen meeshaan aan idinkaga soo gudbinay, idinka ayaa inoo qiraaya. Okay, haddaan saas idiin sheegnay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ma iska hadlayaa? Maya. Hadal baa la yidhi, qormadaana waa qormo loo soo dhiibay, isaga gacantiis kuma qorin, mana qori karo aqoonta aan u leeyahay. Marka sidaasi awgeed, Itoobiya hilib qayriina ayaan cunsiinaynaa iyo hadalkii aan ku dhahayay jaamicadda, warkaarka la isticmaali doono Soomaali oo Itoobiya dagaal gala la dhihi doono, kaarkaasaa shidan Villa Soomaaliya. War ma idin dhahnay geopolitiga haddaad la socoteen iyo haddii kale? Marka casharka ma isku beegan yahay? Warkeennu ma isdhalayaa? Annagu waa itusoo itaabsii, haa iyo may sheega dee. Shaki kuma jiro Itoobiya in jabhado ay ku furan yihiin, cadaadis inuu haysto taliska Abi, laakiin haddana Soomaaliya hal guuto oo toos u dagaalami kartaa ma joogto oo ciidan Soomaaliyeed federaala maanta. Ciidamadii Xasan Sheekh isagaa burburiyey. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la sitay? Beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Madaxweynihii ku-meelgaarka Soomaaliya oo weliba nin Abgaal ah oo agoonyar ah, Harti Abgaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa idaacadda intuu soo istaagay wuxuu yidhi: maantay hal guuto oo si toosa u dagaalami kartaa Soomaaliya ma lahan, oo ciidankii waa la baabi'iyey. Ma yidhi mise ma dhihin? Marka awoodda ma arkayse Itoobiya oo madaxtooyada Soomaaliya milatarigeeda uu joogo, awoodda Itoobiya ay kula dirirayaan Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo saaxiibadiis xaggay ka keeneen? Taasi ayaan ogaanaynaa. Laakiin kaarka la isticmaalaya haddaan ku noqdo, Cabdiqaadir hadalladiisa maxaa ka mid ah? Soomaalida oo dhan baa dagaalamaysa, kan Jigjiga jooga, kan NFD jooga, hee, kan Lowyacdo jooga, kan Boosaaso jooga, kan Galmudug jooga, kan Kismaayo jooga, kan Baydhabo jooga, kan Xamar jooga, dhammaan dagaal bay gelayaan. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Xuduudna uma dhaxayso, dalkooday dhacsanayaan. Already dagaalaa laydin geliyey. Soo ma aragtid? Anisoo kuma dhihin Soomaalida dagaala la gelin doonaa? Ya dadka ku gelinaya wadaniyiin ma yihin? Maya, tuugo waay. Itoobiya iyagaa shalay u dhuumanaya. Meeshaasi waan kugu celinaya casharkan.
Maadaama uu casharka adag yahay, waa goosan goosan. Bal u fiirsayaa, dhegayso. Kan Jigjiga jooga, kan FD NFD, kulli Soomaali waa geesiyiin. Etoobiya waa idinla dagaalamaysaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu fariin u diray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Birhanu Juula. Qoraal ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu ku yidhi: Abiy Axmed iyo taliska uu horjoogaha u yahay ee Addis Ababa fadhiya waxaa muuqata in uu marayo xaalad adag oo ay askartu awooddii xoogtay lana gabidhaclaynayso. Waraysigii u dambeeyey ee uu Birhanu Juula bixiyo waxa uu tusaale u ahaa dowlad fashilantay oo askarteedii tuutaha wadatay ay jihaynayso siyaasadeedii arrimaha dibadda kuna falaadayo. Juula iyo Abiy waxaa seegan in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Gaalkacyo, Baydhabo iyo Kismaayo ay isku hayb, diin, dhaqan, af iyo qadiyadba yihiin.
Waayahay, dagaal ma laydin geliyey mise laydima gelin? Boorama, Jigjiga, Kismaayo, Baydhabo, Boosaaso, Dhuusamareeb, gala dagaalka kaasaa noo shidan. Adiga qof iyo cod iyo doorasho dadban iyo adaa ka sheekaynaya, Etoobiyaan la dagaalamaynaa, kaarkaasaa shidan. Hadda waa fahamtay soomaan waay. Laakiin Jaamac sanad ka hor bay ahayd markii uu tegey Addis Ababa, isagaa heshiiska soo feermeeyey, isagaa Abiy tuugsanayay, isagii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shalay haddii ma arkaysa sida ay rabaan Etoobiya ay ka heli lahaayeenna, very good. Hadday xumaatana waa Waddani. Waxaaba noo shidan Soomaali ilaahay Jigjiga dagaalaa gelinaynaa. Waay, qodobkaasi isagaa waan fahmnay. Dagaal diyaar ma u tihiin shacabka Soomaaliyeed? Marka anigu waan ogahay shacabka Soomaaliyeed dad dagaalame inay yihiin oo ay dagaal diyaar u yihiin, dalkooda inay difaacdaan diyaar ay u yihiin. Laakiin Farmaajo markuu joogay Etoobiya maxay noo qabsan weyday? Sheekada hadda laleeyahay Etoobiyana qabsanaysaa maxay tahay? Ma ahan ee waa been, horaan kugu sheegay. Itoobiyana hadda la jooga bad ma rabto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Abiy taliya ku-xigeenka sirdoonka Etoobiyu ahaa xitaa Meles Zenawi markuu joogay. Qorshaha hadda ay soo dhisaayaan ayuu ka warqabay. Oo tan keentay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac marar badan in looga yaray Villa Addis Ababa, codad la dhegaysiiyey sirtoodii, macnihii waxay samaynayeen oo dhan. Marka casharadaasi jaamicaddan hore meeshaan uga baxeen. Marka Soomaalidu way dagaalamaysaa, laakiin yaa u dagaalamaysaa? Ma kuwii Ikraan Tahliil iyo Farxaan Qaroole iyo xukunka sidaad ogeyd kusoo fuulay, maantay doorasho dadban ka cararaaya teendhadii, yaa doonaya inay dalka dagaal geliyaan? Ma kuwaas? Waa sheekadii maxaakiimtii, waa the same. Xasan Daahir oo hadda loo dallacsiiyey sareeye guud, darajada ugu sarraysa Soomaaliya, iyo ma arkayse macnihii oo haysta dhismahan ciidanka, iyo Mahadkarataay oo isaguna taliyaha hangashta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed ah hadda aan kula hadlaayo. Raggaasi ayaa dagaalkan qaabeeyey oo wada. Isla iyagun bayna ahaayeen 2006dii dabayaaqadeed Iidaale iyo Daynuunay dowladnimadii Soomaaliya Baydhabo joogtay, iyagoo dowlad diidan in ay ciyaalka ka horgeeyeen. Waay, ma ku geeriyoodeen iyaga? Xasan Daahir iyo Roobow iyo Jaamac iyo ciyaalka waxay dhaheen isqarxiya Soomaan iyo Xasan Sheekh dhammaan way ku jireen, laakiin iyagu ma isqarxiyeen? Iyagu maxay isu qarxin waayeen? Maxay iyagu macnihii dhimashada iyo jannada u doonan waayeen? Maxay carruurta dabka u geliyeen? Waa waaqaca runta ah, waa sidaasi. Marka Soomaaliyay, dagaal diyaar ma u tihiin? Damuljadiid kaar dagaalaa u shidan. Etoobiyaan weeraraynaa, dalkeennay nagu haysataa. Weliba dagaalka suu u bilaabanaya haddaan kuu sheegaya. Saraakiil iyo ciidamo ayaa Gede laga dejin doonaa, Xamara laga dirayaa sida u qorshaysan Villa Soomaaliya. Saraakiishaasi iyo ciidamadaasi Gede markay ka degi maagaan, Etoobiya way soo celin doontaa.
Siday u badan tahay. Haddaysan soo celinina, macnihii way cambuusi doontaa. Waxay dhihi doonaan marka Etoobiya dalkeenna ay kusoo duushay. Wixii macnihii ciidanka xoogga meesha joogaa amar la siin doonaa, xabada ku rida. Waa bilow marka, waa sidii maxaakiimta oo kale. Qaabkaasay rabaan Etoobiya xabadda inay ugu bilaabaan. Okay, Etoobiya la dagaalama marka. Etoobiya dagaal, dagaal, dagaal. Okay, mal haddaa la dagaalamaysto, welcome. Laakiin aniga aadan ah, Etoobiya oo ay hogaaminayaan Damuljadiid dagaalkeeda kuma jiri. Waa the same maxaakiimtii. Ya dad dowladnimo Soomaaliya diidan oo dalka raba in dagaal la geliyo, dagaal aan loo baahnayn la geliyo. De haddii daara aad u dhisaysaan, ay macaashayaan shidaalka ay boobayaan iyo khayraadka, waad u dagaalami kartaan. Very good, gala dagaalka Soomaaliya meeshii loogu dhammayn lahaa waa qodobkaasi waan garanay. Meesha la yidhaahdo Eritrea ayaan aadi doonaa, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay ayuu dhuumasho ku yimaaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha sababta uu dhuumasho ugu yimaaday Xamar anigu ma garanayo. Waa madaxweynihii dhammaa ee dalka, dalka isagaa iska leh. Sababta dalkiisii dhuumaalaysi uu ku soo galayo, shacabka Soomaaliyeed iyagaan inoo sheegi doonaa. Xasan dhuumashuu ku yimaaday, qodobkaasi waan garanay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan amuuraha aan u kala qaado. Isla gudihii aan ku jirnaa, laakiin arrimaha dibadda iyo arrimaheena gudaha kuween ku hormaraa? Ma kuwa ma arkayse dibadda aan ku hormaraa mise kuwa gudaha? Way isku qasqasan yihiin. Taasaa keentay inaan ku dhaho macnihii tartiib tartiib inaan macnihii daruusta aan u bixiyaan ku qasbanahay. Waxaan ku hormarayaa